Okay, maanta kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Shalay magaalada Laascaanood gabadh, laba gabdhood oo walaalo ah ayaa dabcan koox budhcad ah oo dabcan gaangiis ah ayaa kufsatay, kufsi wadareed u geysatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaan laamaha ammaanka ayay gacanta ugu jiraan oo yacni dembiyadooda ayaa la baarayaa. Dabcan hadda khadka taleefonka waxaan ku wareysan doonaa gabadh ka tirsan faamilkaas dhibaatadu ku dhacday iyo dabcan qolyo baraha bulshada ka qaylinayay oo lahaa gabdhihii ayaa Garawe loo soo qaaday oo dhakhtar loogu soo qaaday. Hadda Garawe dhakhaatiir maba leh oo deegaanadaasoo dhan hadda deegaanka SSC ayaa ka dhakhaatiir fiican oo cusbitaallo heer sare ay ka furan yihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, bal soo dhowow, bal xaaladihii ugu dambeeyey gabdhihii waa sidee caafimaadkooda?
Jirkaas oo salaamaya, waad mahadsan tahay adiga iyo asxaab. Gabdhihii way nabad qabaan, wayna caafimaad qabaan.
Okay, koomada tii ku jirtay ma ka soo baxday?
Haha, gabdhihii dhammaantood way caafimaad qabaan, dhammaantood waxba ma qabaan, way wada caafimaad qabaan.
Okay walaal, tan kale qolyaha waxay baraha bulshada soo geliyeen Garawaa loo qaaday, Garawaa dhakhaatiir joogtaa, maadaama hadda SSC ay maamul la aqoonsaday tahay, cusbitaallo waaweyn ay leedahay, dhakhaatiir fiicanna ay leedahay, Garow iyo Gaalkacyaabaa laga aadaa Laascaanood oo dhakhaatiir loo doontaa. Bal arrinkaas ma ii caddayn kartaa?
Engineer Gaasow, waxba kama jiraan walaal, waayo dee si Khaatumo iyada waxay leedahay dhakhaatiir kala duwan. Dhakhtarka weyne santarka dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa ugu weyn oo hadda dowladda si Khaatumo gacanta ku hayso, oo waxa weye gabdhihii lagu dabiibaya saad u weydba. Maxaan ku dhahay adiga isbitaalka gabdhihii way caafimaad qabaan, way fiican yihiin, Garowena lama keenin. Waxaas walaal waa been abuur. Garowe iyagaaba dhakhtar usoo doontaa isi Khaatumo ama gobolada soo sanagacay.
Okay, hadda raggii dhammaa gacantaaba lagu wada hayaa oo dabcan waa la wareysanaya, soo maaha?
Yes, ha, warays baa laga qaadayaa, CID da wareysanaysa. Waxa weye dhammaantoodna waa la wada tooganayaa.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, waxaa jira mid ahaan oo guddoomisada haweenka SSC inay dhashay wiil ahaan oo wiilkii la dhahay exam buu galay. Dabcan haddana waxaa la sheegayaa saraakiil waaweyn in loo casili doono. Arrinkaas maxaa may caddayn kartaa xaaladdu say ku wardambeysay?
Ah, engineer, wiilkaasuu exaamka imtixaanku galay isagoo dambiilaabu exaamka imtixaanka galay. Horta laba waxyaalood baa gaasoo la isku khalday.
Haye.
Arday baa jirta iyagu kow qalabaasaha bilaabay maanta imtixaanku furmay.
Haye.
Taasna maanta imtixaanku furmay qalalaasay bilaabeen askartii ciidankii halkaa ka shaqeynaya xasilinta. Markii goobta ammaanka sugaya imtixaanka loo geliyey bay foodeeyeen, baabuurtii xasilinta jajabiyeen. Laba askari oo xasilinta kamid oo halkaa ammaanka sugayey ama qaybta imtixaanka sugaysa ammaankooda ayay dileen oo dhaawaceen. Nimankaas markay adigu foodadii ay sameeyeen waa lasoo xiray, waa la xiray. Maalinta imtixaankii bay gelin, foodaa meesha ka dhacday, imtixaankii si nabada kusoo dhamaad, iyagii baa la qabtay, xabsiga saldhigga dhexaa la geeyay.
Okay, maanta iyana waxaa hadlay garaadka guud ee reer SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna dhahay dumarka reer SSC dumarka kale waxay dheer yihiin kartida iyo dadnimada, isagoo oo carab baabay in raggaasi ciqaab adag oo adduunyo la marin doono.
Garajaha Garaacale xafidullah wuu hadlay. Marka waa run, gabdhaha reerisi gabdhaha kuma jiraan, haweenkana kuma jiraan. Dhammaantoodna nimankaa dambiyeedka geysta dhammaantoodna datiirkaa la geyn doonaa. Garaadkana waxaan leenahay aad buu wanaagsan, si wacan buu hadlay oo dareen leh oo raganimo leh, waana lagu ogaa Garajaha Garcali meeshuu ka hadlo. Garajaha Garcali waa lagu ogaa meeshuu ka hadlo, libaaxnimadiisa, kartinimadiisa, walaal fahmaysaa?
Haye.
Waa runtiisu, dhammaantood tiirka la wada taago garaadku, waa runtiisu, waa la wada tooganayaa, waana la leynayaa. Dowladdana gacanta ku haysa. Dowladda SSC Khaatumo waxay ku guuleysatay 24 saac nimankii dambiilayaasha ee 24-ka nin 24 saac gudahood inay daqiiqadiiba intay kusoo qabtaan dhammaantood kusoo qabtaan. Yaa weeye maamul goboleedka ama dowladda Soomaaliya xitaa ma dhacdo qofka fal dambiyeed geysta intaa in laga lagu soo qabto. Maamulada dariskeena Somaliland iyo Puntland kama dhacaan, maalin kasta fal dambiyeed baa ka dhacaa. Lagama yaabo in qofkii falka dambiga geystay oo waxaweye kufsiga geystay in lasoo qabto ama saacad intaa leeg walaal laguma soo qabto. Sheekadii baan dib kugu celinayaa walaal.
Haye.
Maxaan ku dowladda SSC Khaatumo aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay nimanka dowladda SSC haddaan nahay shacabka reer SSC, waxaan ka codsanaa nimanka in la laayo oo waxa weeye dhammaantood in lagu fuliyo.
Waayo kufsi wadareed bay geystay, laba gabdhood oo yaryar oo reer Khaatumo bay guursaday. Dhammaantoodna waa la leynayaa, gacmo sheeyaana ku jira meesha. Nimankana lacag baa la siiyey, waxay ka ahayd samcadil iyo maamulka in lagu samcadilo. Sheekadii baan dib kugu celinaya, Injineer Gaasow. Nimankii maalintii foodada sameeyey imtixaanka wadiga dhex gashay, adigu waa la xidhay. Maalintii labaad ee dambiyeedka dhacay, kursiga dhacay ama casmadeesa qaatuma ka dhacayna, maxaa ku dhahay, nimankii iyagoo jeebaysan baa la keenay oo la yidhi.
Gartay.
Kaliibaa lasoo duubay, kaliibadii lasoo duubay waxaa la nimankan imtixaanka gelaya waa nimanka kursiga geystay. Anigu waxaan beeninayaa anoo ah shacabka reer SSC Khaatumo, waxaan beeninayaa inay tahay walaal been ama been abuur oo khiyaali baraha bulshada lala yaacayo oo ay tahay samcadil oo la yiri nimanka exaamka gelaya, imtixaanka gelaya, katiinasana jeebaysan imtixaanka gelaya waa nimanka kursiga. Taasuna been bay ahayd, waayo de waa qof dembi geysta walaal ma geli karo. Qof kufsi wadareed geysta inuu galo habeenkii xalay tegay lagama yaabo, waayo dowladda iyo saraakiisha saacadii bogta hal nin baa galay ay maamadaasu dhashay, maamadaasuna dee wiilkeedii exaamka imtixaanka uu ka qayb galay. Talabaysa oo meesha taale darkaal baa kamida wiilkeeda imtixaanka geliya exaamka. Saraakiishaasna darkaalkaasna waa mid saraakiilada kamida, isagana ciqaab buu ku mutaysan doonaa, wuuna xiran yahay, maxkamadna waa la keeni doonaa, laamaha sharcigana waa la keeni diinta, maxaa ku dhahay, dee waa lasoo xidhay, diintu ka qabta waa lagu xukumi doonaa.
Okay walaal, tan kale jirta, xalay dad baa la dilay, mudaaharadyo ba'an baa socday. Waxaa la sheegayaa dhalinyaro la qabtay in moobiladooda laga helay lacag boqolaal kun oo dollar kor u dhaafaysa. Lacagtii marka la weydiiyena waxa ay dhaheen Hargeysa ayaana looga soo diray iyo Garowe. Soo lama oran karo maamulkaba dabcan hadda waxaa si toosa u soo weeraray ninkii Ciro Madax Yuul iyo ninkii Danidibira ahaa?
Taasoo waaba umahadsantahay walaal, waxba ma qarsoona, waa run, way jirtaa, waayo dhalinyaro badan baa la qabtay oo ay shalay ilaa xalay xasilinta qabanaysa. Waa dhalinyarada foorada kiciyey, waayo dee mudaharaadku saami u socday, laamiga lama jarin, lama goyn, fooda lama samayn, waxba lama maxaa ku dhahay goobaha. Okay, midda meesha taala waxay tahay dhalinyarada lacagta la siiyey baa magaalada ku dhex jirtay. Oo meeshii mudaharaadkii meesha kasoo qayb galay waxay bilaabeen inay goobihii ganacsida jijibiyaan, waxay bilaabeen inay biliqsi bilaabaan. Golisi waa kamid ah iyo maxaan ku dhahay tahqiil waa kamid ah shirkadaha la biliqaystay, dabaqyadii la jijibiyey, dabaqyadii la wada burburiyey, goobihii ganacsiga la biliqaystay. Then saa markay ahayd, injineer Gaasoo markiiba xasilintii waa ka falgashay laamihii booliska. Markiiba ha ka qayb galeen oo waxa weeye hafriyeen, maxaa ku waa la xiday dhalinyarada, waa la qabtay, waa lasoo qabtay, waa lasoo bandhigay. Macnaha kabacdi markii lasoo bandhigay waxaa mobiladoodii baa la baaray. Hadday baadhay laamihii CID, hadday baadheen, waxaa laga helay lacag aad u fara badan. Markii la weydiiyey, lagu dhahay lacagta xaa keenteen oo xaggee ka soo gashay lacagtana maxay, waxay dhaheen maamulka Puntland ayaa lacagta noo soo diray oo nalagu yidhi magaalada halkaa qalalaasa ka abuura. Maxaa ku dhahay, maadaama hadday kufsiga ka dhaceen, maxaa ku dhahay, magaalada yay degin oo foodeeya.
Okay, tan kale jirta, Deni iyo Ciro Nairobi bay ku kulmeen. Kulankoodu markuu dhacay kabacdi waxaa lagu heshiiyey in maamulka SSC si kasta loola dagaalamo. Majeerteen waxay dhaheen anagu Dhulbahantee lama dagaalamana, waa tolkay. Laakiin Deni hadda waxaa ka go-anaya Ciro in si kastaba Dhulbahantee loola dagaalamo. Foostooyinka kuwo ka halis badan baa lasoo riixayaa.
Okay engineer, aad umahadsantay. Waa run engineer, taas waa run. Lacagahan meesha lagu gobolka darada laga abuurayey, shacabka lagu kicinayey, dowladda lagu afdhaleecanayay, lagu maagay, Deni baa kamid dadka lacagta kusoo siiya, ama Mulaax ama tii Mulaax iyo Ciro. Dirkii ka dhacay Nairobi ayaa lacag fara badan Imaaraadka waa tii laga soo qaatay, oo hadda Deni maantii dhaweyd uu ka yimid Imaaraadka, maanta dhaweyd laamiga xarig ka jiray wadadii Imaaraadku yimid, lacagta lagu soo qaatay Imaaraadka laga soo qaaday oo Deni soo qaaday waa lacagta la sigana loogu geystay. Maxaa ku dhahay, shalay la qabanaya, la qabanayana lacagta ugu fara badan lagu qoray.
Waa gartay.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka SSC ee hadda halista ugu jira in foostooyin ay Isaaq iyo Majeerteenoo iskaashanaya, laba argagixiso iskaashanaya, ay rabaan inay SSC burburiyaan? Yacni waxyaabo badan bay adeegsanayaan iyadoo ay halis maamulkuba dabcan haddaan laga feejignaan mishinka ama qorshahay dhigayaan Mulaaxe iyo ninkii Ciro Madax Dhuub.
Taas waa mahadsan tahay walaal. Gacmo badan badan baan leenahay. Shacabka waxaan ugu baqay maadaama hadda magaaladu way xasiloon tahay. Magaaladii saaka markay militarigii baa soo galay oo maxaa ku dhahay, dabcan waa daawataa militariyihii daraawiishta, sarkaalka jaranka ciidamada waa daawatay, lagu hadlay. Militariga hadda gacanta ku haya, magaaladu way xasiloon tahay. Halkaan kale daaraadadii ka dhacay wiil baa ku dhintay. Maxaa ku dhahay, wiilkana xabaddu meel bay ugu tagtay, gabadh baa ku dhimatay. Gabadhaasna gabadhana maxaa ku dhahay, wiil shacaba isagu maadaama markii ay shiideen oo gaarigiisa jebiyeen xabadda, wuxuu isdhahay macnaha waxaad samaysay u kala adigu iskaga bajiyo oo dee ku ridbusdaa kor ridbusdaa. Qorigii baa la lacay qadarka Ilaahay, gabadhii wadnaha kala soo iyadaa shacabka ugu horreysay. Markiiba adigu gabadhii markay dhacday uu arkay gabadha inuu xabadda ka dhacay, wuu soo qabtay, way dhimatay. Okay, wuxuu wacay gobodka degdega, lambarka gaabana laga waco, way yimaadeen, gabadha dhakhtar buu geeyey. Isagiina wuu gaarigiisii intuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey saldhigga geeyey, wuu isagiina isxidhay, wuxuu gabadhaas igu baxday, qadartaasana igu dhacday, qof shacabuna ahaa. Gabadhina sidii baa lagu aasay, wiilkiina waa xidhan yahay. Shacabka reer Isqaat waxaan ka codsanayaa, gacmo sheeyaa idinku jira, dowladdiina la aflagaadeynaya, dowladdeeni labada sano jirtay baa la rabaa si loo burburiyo, gacmo sheeyaa ku jira, cadow baan leenahay, xaasid baan leenahay. Shacabka reer Isqaat waxaan ka codsanayaa, intaad iska daysaan aflagaadada iyo propagandada iyo madaxweynihina caayaysaan iyo dowladdiina aad aflagaadeynaysaan. Dowladdan dhiig bay ku timi, dowladdani halgan bay ku timi, dowladdani xinjiray ku timi, dowladdani waxay ku timi rag dhiiggii. Wax la bixiyo oo ugu qaalisan, hadiyad la bixiyo waxa ugu qaalisan waa naf. Meesha injineere rag baa ku dhintay, waa rag dhiiggii, waa rag xinjirihiisii. Waxaa leenahay reer Khaatumo, shacabka dheerdheele maaha, cayaarna maa, hala joojiyo. Waxaan ku dhahay mudaharaadyada, maxaan ku dhahay aflagaadada, caayda, isku duubnaada, gacmaha isqabsada, laamaha CID iyo booliska iyo dowladdana la shaqeeya. Shaqadoodu saasay tahay, haddana saasay tahay, si fiican bay u haystaan oo dadkii falka geystay ama dee dambiyada ay geysteen dee laamaha CID iyo boolisku way soo qabteen, lacagaaba lagu soo qabtay. Injineer, adigu waad arkaysay.
Si fiican ay waa maasantay walaal. Soo dhowo muuqaalka sida u aragtaa, sii share garee, lay garee, meel fog gaarsii. Reer SSC ow, maamulka SSC ciyaar ciyaar laguma dhisin, hurgumo iyo xinjiro dhiigaa lagu dhisay. Maamulkaas hurgumo iyo xinjiro dhiigaa lagu dhisay. Rag baa u godgolay, rag baa xubnahooda muhiimkaa ku waayey, rag baa xanguluhu u go'een, rag baa indhahooda ku waayey. SSC waa lama taabtaan. SSC haddaad wax dhaliilaysid, dhaliil macquulgala la imow, laakiin SSC waa lama taabtaan.